بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii lixaad ee kitaabkii التنبيه في الفقه الشافعي للإمام أبي إسحاق، للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: baabu maa yanqudu lwuduu. Waxaynu ka soo baxnay weysadii iyo sidoo kale baabkii mulxaqa u ahaa ee almasxu cala alkhuffayn oo weysada un ka mid ahaa. Waxaa shaykhu raximah llahu tacaala uu hadda raacinayaa kolkii qofku weyse qaatay ee weysadiisii ay u ansaxday, waxyaalaha ka burinaya ee uu mar labaad inuu weysaysto noqonayso haddii uu tukanayo ama wixii lamidka ahaa uu la imanayo. Maa yanqudu alwuduu, wixii weysada burinayay. Naqdigu sidiisa waa burinta ama duminta. Gurigii marka la dhiso ee la duminayo waxaa la hahdaa naqdu lbinaa, alhadmu weeyaan. Ibaalkana waa la micno buu noqonaya, ibaalna waa burin. Marka weysadii wixii burinayay waxaa loogala jeedaa ay maa yunhiihi, wixii dhammaynayey ee halkay ku joogsanaysay wey. Weysadii horaa buraysa maaha oo noqonaysa wax aan markeedu horeba ansixin. Way ansaxday, waxaan markii la helo afartan aynu arki doonno halkaasay ku joogsanaysaa weeyaan weysadii. Sidii salaada la mid maaha. Markaynu dhahno maa yubtilu asalaa, salaadda waxa burinaya, macnaheedu waxa weeye salaadiiba wuxuu ka dhigayaa gebigeediiba mid aan jirinba, awalkeedii iyo aakhirkeedii. Laakiin marka la leeyahay waxyaalaha weysada burinaya, waxaa loo jeedaa uun yacni wixii dhammaystiray, dhammaynayey ee meesha marka waxa weeya sii socodkeeda diidayay. Ama asalkeedii hore de way ansaxday, wixii lagu qabtayna acmaal markaa fushay oo ansaxday weeyaan. Laakiin naqdigan iyo burintan la sheegaya waa mustaqbalka uun ee wixii hore tegey ma aha. Marka way ku kala duwanaanayaan. Marka leenahay soomkii baa buray ama salaadii baa burtay ama xajkii baa buray, waa wixiisii hore iyo wixiisa dambaba wax ma laha, wax ka soo qaad ma laho, wax la tirsanaya ma aha weeye. Laakiin weysadu dee sidaa ma aha, mustaqbalka uun baan lagu xisaabtamayn weysadii, laakiin wixii waxaan burinaya ka horreeyey dee waxay noqonaysaa weysadaasi mid loo xisaabsanayo. Wuxuu ihi: wahuwa arbacatun, waxaan weysada buriyaa waa afar. Nuskhada nukadka arbacatu ashyaa buu qorayaa, mushkilad ma laha, yacni waa afar shay, laakiin makhtuudaadka kuma sugo. Waa afar. Afartii halkan markaa shakliga ama tashjiirka way nooga muuqdaan. Hadaynu soo koobno, waa labada xubin ama labada jid ee sabiileynka la yidhaahdo wixii ka soo baxa. Kaasi waa qodob, waa mid. Ka labaadna waa qofkoo miyir doorsooma. Ka saddexaadna waa xubintii tarankee bani aadamka ama xaggiisii dambe oo la taabto. Ka afraadna waa rag iyo dumar istaabta. Afarta baabkani uu ka warramaya horta waa afarta. Midka koowaad oo wixii ka soo baxa ibta iyo xagga dambe ah, ama xubinka taranka iyo xagga dambe wixii ka soo baxa, weysada wuu buriyaa. Waxaasi ama ha noqdo wixii lagu yaqaanay sida kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii iyo wixii lamidka ahaa ee la yaqaanay ha noqdo, ama ha noqdo wax iska naadirahoo mar uun soo baxay, sida in maaragtay quruur yar ama dhagax yar uu ka soo dhaco oo kale, Ama xubinkii hore ee ragga ay hawa ka timaado, ama kii dumarkii horeba ay hawa ka timaado, dee neeftu xagga dambea lagu yaqaanay, hadday xaggii hore ka soo baxdo neeftaa lafteedu way burinaysaa. Hadduu doono ha noqdo waxaan soo baxay wax mar inta la geliye haddana dib looga soo saaray, sida markan dhakhaatiirtu oo kale laga yaaba inay wax ka geliyaan qofka ibtii, iyagoo markaa wax baadhaya haddana ay soo saaraan. Markay markaa soo saaraan weysadii way buraysaa, markaa weyse ma jirayso. Haddii qofku dhiig ka soo baxaya waa saas oo kale, ama xaggii dambe ha ka soo baxo ama xaggii hore ha ka soo baxo, wax kasta oo labadaa ka soo baxay weysada wuu buriyaa. Daliilkeedana waynu arki doonaa insha Allah. Haddii haddaba waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood, sheekhu wuxuu inoo tilmaami doonaa in meel kale wixii labadan xubnood ka soo bixi jiray inuu meel kale ka soo baxaa dhici karta mararka qaarkood, oo qofkii meel kaleba ay dalooshanto ama la dalooliyo oo kaadidii iyo wixii lamidka ahaa ay meel kale ka soo baxaan. Xaaladdaa iyada ah meeshaa kale wax ka soo baxeen waxay la mid noqonaysaa labadii xubin ee marka horeba sida caadiga wax uga soo bixi jireen unbay la mid noqonaysaa haddii laba shardi la helo. Shardiga koobaad, in maxalkii caadiga ahaa uu xidhmay. Xidhmay waxaa loogala jeedaa aan waxba ka soo baxay, inuu daboolmo oo uu malaasmaa khasab maaha, laakiin inaanu shaqaynaynoo wax ka soo baxaya hadda aanay jirina wixiiba uu xaggan u baydhay. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa in meeshan wax ka soo baxeen ay xudunta ka hooseyso. Haddii meeshan dalooshantay ay xuduntii ka sarraysaba ama ay la siman tahay, iyadana markaa dee shardigaa lama heli. Labadaa shardi haddii la helo, meeshaa wixii ka soo baxaa iyadana weysada uu jabinaya. Haddii labada shardi la waayo oo labadiiba la waayo, labadiiba haddii la isla waayo oo kii hoose xubinkii hoose shaqaynayo, meeshan kale dalooshantayna ay tahay meel xuduntii la siman ama ka sarraysa, marka labadii shardiba waa la waayey, wixii xaggaa sare ka soo baxay ee xudunta dusheeda ka soo baxay wax ka soo qaad male, weyse ma jabiyo, shaqana kuma laha. Haddii labadii shardi midna la helo midna la waayo, khilaaf baa imanaya qowleyn ah. Khilaaf baa imanaya qowleyn ah oo maalan xubinkii wuu shaqaynaya, waxbaa ka soo baxay, meel kaloo xudunta hoosteeda ihina way dalooshantayoo iyadana waxbaa ka soo baxay. Marka dee xubinkii caadiga ahaa wixii ka soo baxay weysada wuu jabinayaa, hadal malakaasi. Laakiin meeshan kale dalooshantay waxaan ka soo baxayaa weysada ma jebinayaa? Laba qowl oo imaamku leeyahay baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay haa, maadaama ay xuduntii ka hoosayso dee meeshanun bay la mid tahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay may, haddaan labadii shardi laysla helin, mar haddii kii caadigii shaqaynaya kaasunbaa wixii ka soo baxay weysada jebinayaan, meeshan kale haba hoosayse wixii ka soo baxay weyse jebin maayo. Sidoo kale haddii kii caadiga ahaa aanu shaqaynayn, laakiin meeshan wax ka soo baxayaan xuduntii ay la siman tahay ama ay ka sarrayso, markaana hal shardi baa la waayey, shardina waa la helay, iyadana labadii qowl baa ku jiray. Oo qowl wuxuu leeyahay wixii halkaa ka soo baxay weysada wuu jebinayaa, maxaa yeelay mar haddii kii caadigii aanu shaqaynayn dee halkanaa wixii u wareegay. Kan kalena wuxuu leeyahay may, kol haddii waxaan meeshani ay kaba sarrayso xuduntii, wixii xagga sare u kacaa matagii buu u eg yahay, mataguna dee weyse muu jebin jirin, xagga sare mataggaa ka soo bixi jiray, marka waxaan xudunta ka sarreeya matagii ayuu u egyahay, weyse jebin maayo. Kaas markaa waa qodobkaa ah sabiileynka wixii ka soo baxayay in ay weysada jebinayaan. Qodobka labaad ee ku saabsan miyir doorsoonka, miyirku ama qofka maaragtay dareemihiisu ama maskaxdiisu waxay ku tagtaa ama waali ama sakhrad ama suuxdin iyo inuu koomo galo ama hurdo iyo inuu seexdo. Afartaa Ayay noqon kartaa. Marka qofkii waasho weysadiisu way jabtay, ama jin ha galo ama si kale ha u waasho, weysadiisu way jabaysa. Kii sikhraamayna waa la mid, ama mutacaddi ha ahaado, mid ogaan u kasayoo waxaan ogaan u cabbay, ama mid aan u kasin ha noqdo. Kii miyir doorsoome ee kooma galay ama suuxayna isna waa saasoo kale, weysadiisii way jabaysaa. Kii seexdayna isna waa la midoo weysadiisii way jabaysaa, marka laga reebo hal qof oo waa qofka ah mid markaa salka dhulka ama kursi iyo wixii lamida ku haya ee fadhiya, ama dhulka ha ku fadhiyo ama kursi ha ku fadhiyo. Qofkii fadhiye salka dhulka ku hayay, kaa isaga weysadiisu ma jabayso. Laakiin si kasta oo kale qofku u seexdo, hurdadaasi ama ha badnaato ama ha yaraato, kal hadday hurdo tahay weysadiisii ninkaa way jabtay. Qodobka saddexaad ee weysada jabinayaa waa masu farji alaadami, qof bani aadama xubintiisii taranka ama halkiisii dambe. Farji waxaa soo gudagelaya xubintii hore iyo xaggii dambe saxaaradu ka soo baxaysay, labadiiba farji waa la yidhaahdo. Marka qof bani aadama farjigiisa in la taabto, marka ama qofku isagii ha istaabto ama qof kale sida ilmo yaroo wax ka dhaqayay oo kale ha taabtee, weysadii way ku jabaysaa. Laakiin waa in lagu taabto baabacada ama calaacasha, intaa markaa bogga kafka boggiisa waa in lagu taabto. Waa inta marka qofku uu labadiisa gacmood sidaa isku qabto, uu in yar isku yar cadaadiyo isqabsanaysa, intuu saa isu saaro isku yar cadaadiyo, intaa isqabsanaysa ayaa markaa ay tahay bogga kafku ama calaacashu intaasay noqonaysaa. Haddii intaa markaa lagu taabto weysadii way jabaysa. Ama qofku ha u qasto inuu taabto ama yaanu u qastina, gacantu ha kaga dhacdo, ama xubinkiisa hada ama xubin qof kale ha ahaado, waa isku mid. Qodobka afraad waxa weeye iltiqaau basharatay dakarin wa untha, laba qof oo lab iyo dhidi kala ah inay istaabtaan weeyaan. Xaaladdaa iyada ah haddii ay ajnabi kale yihiin weysadu mar walba way jabaysa, hadal male. Haddii ay maxram isu yihiin oo gabadhani ay ninkan maxram u tahay, walaashii, hooyadii, inantiisii iyo wixii lamidka ah, xaaskiisii maaha, xaaskiisu waa ilan ajnabi ada guurkuba isu keeneen, iyadu weysadii way jabinaysa. Dadka qaarkood baa soo weydiin jireen markaan duruustii hore qaadanay, xaasku miyay jabinaysaa mise gabadhaa kale? Ajnabigii bay moodeen. Dumarkii o dhan baa loo qaybinayaa maxram iyo ajnabi. Markaa maxram de waxaa soo gelaya tii aydan isgeyin aad qaraabada ahaydeen, hooyada, walaasha, maaragtay, inantaadii, habaryarta, eddada, kuwaasaa soo gelaya. Ajnabina wax la wixii kalo dhan baa soo gelaya. Xaaskaagana dee ajnabiya bay ahayd, laakiin caqdigii nikaaxa ayaa dee isu kiin xalaaleeyey. Marka weysadii way kaa jabinaysa, iyada khilaafkuba kuma jiro, khilaafkan shaaficiyada dhexdeeda kuma jiro. Hadday laakiin maxram tahay oo qofka hooyadii ay tahay ama walaashii ay tahay ama inantiisii ay tahay, laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay way jabaysa, way jabinaysa qof dumariiba hadday ku taabato, ama ajnabi ha ka hatamayaani ka ahaane. Laakiin qowlka raajix ee muctamadka ah waxa weeyaan inaanay iyadu jabinayn. Mar hadday maxramkii tahay kaama jabinayso, ta kaa jabinaysaa waa tii aan maxramka ku ahayn. Waxa markaa khilaaf la geliyey qofkii ka kala taabtay, dee weysadu way ka jabaysaa, laakiin kii la taabtay isaga weysadu miyay ka jabaysaa? Halkaasaa hadal ku jira. Hadduu ninkii gabadhii taabto ama ay iyadu isagii taabato, kan taabashada la yimid ee ficilka sameeyey weysadiisii way jabtay isaga, mar haddii ajnabi la kalaya. Laakiin qofkan la taabtay weysadu miyay ka jabaysaa? Laba qowl baa Shaafici ku leeyahy. Qowl wuxuu leeyahay isaga ka jabi mayso, waynu tilmaami doonaa halkuu wax ka dheeganayo.
Muctamadku laakiin wuxuu leeyahy waa isku mid, kii wax taabtay iyo kii la taabtay waa isku mid oo labaduba weysadoodii way jabaysa. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: axaduhaa, afarta midkood, alkhaariju min asabiileyni, waa kii wixii ka soo baxay labada jid ama labada dalool. Aniga waxay qoran markaa muctaadan aw naadiran, laakiin nusakda makhtuudka waxaad moodaa iyo waxaa ku qoran naadiran kaana aw muctaadan. Naadiranta soo horeysa, kaanana way ku dhex jirta, waa isku macno, mushkilad ma laha. Naadiran kaana aw muctaadan, ama muctaadan aw naadiran, ama ha noqdo waxaan soo baxayaa wixii la yaqaanee caadada loo lahaa, kaadidii iyo saxaradii iyo kuwii caadiga ahaa. Muctaadan wax caadi ah ha noqdo, aw naadiran ama wax mar soo baxa, sida dhagax ka soo dhacay, dirxi ka soo dhacay, malax ka soo baxday ha noqdo, weysadii wuu jabinaya. Waxaa loo daliishaday qowlka Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy: aw jaaa axadu minkum min alghaa'id, oo aayaddu dee waxay ka warramaysa waxyaalihii loo weyse qaadanayay. Aw jaaa axadu minkum min alghaa'id, ama midkiin uu ka yimaado halkii godnayd, waa halkii saxaradii iyo kaadida loo tegey. Marka kaadidii iyo saxaradii inay jabinayaan weysadii ayaa laga qaatay. Sidoo kale xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawada'a. Xadadkana markii la weydiiyey saxaabigu waa kii ku jawaabay, de waa neefkaa soo baxda iyo wixii la midkaa. Sidiisabana xadadku waa najwiga oo saxarada iyo baa la yidhahda xadath. Marka markii labadiisaa xubin, neeftii ama kaadidii ama saxaradii ay ka soo baxdo, xadiidku iyo aayadduba waadix bay ku yihiin in weysadii ay ka jabayso. Waxyaalahan kale ee naadirka ah ee aan muctaadka ahaynna iyadana kuwanun baa la haleeshiiyey. Waxaana loo haleeshiiyey, waxaa la yidhi kuwani dee waxay wax ku buriyeen waa meeshay ka soo baxeen. Hal ilcibratu fii dalika bilkhaariji am bilmakhraj? Waxaan ay weysada u buriyeen ma iyaga waxaan soo baxay baa la eegayaa mise halkay ka soo baxeen? Markaa Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi waxaa la eegayaa halka wax ka soo baxeen. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila neefti ama xagga sare ka soo baxdaa waa la daacaa, ama xagga dambe ka soo baxdaa. Oo waxaa dhici karta qofku hadduu neefti isku xajiyo marka dambe iyadoo daacaa inay xagga maarata ay ka soo baxdo. Marka haddii ay xaggan ka soo baxdo, waxaa lagu ijmaacsan yahay inaanay waxba burinaynin oo sidaa weyse ku jabay. Dee marka haddii waxaan soo baxaya cibro waxaa la tixgelinayaa waxaan soo baxaya ay tahay, meeshuu doonaba ha ka soo baxee, waxaa la odhan lahaa laga weysaysto, daacadiina ha laga weysaystaa la odhan lahaa. Laakiin markaynu aragnay hawa neeftii oo markay xaggan ka soo baxdana aan weyse jebinayn, markay xaggii dambe ka baxdana weysada jebinaysa, baa waxaa noo caddaatay buu leeyahy Shaafici in waxaa meeshan la eegayaa ay tahay meesha wax ka soo baxeen. Sidaa daraaddeed labadaa god wixii ka soo baxa oo dhan baa markaa weysadii jebinaya. Alcibratu fii dalika bilmakhraji. Marka meeshan wax ka soo baxayaan ayaa ay tahay waxa la markaa ictibaarinayo. Oo xadiidkii laa yansarif xataa yasmac yajida riixan aw xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, xaggii dambe wixii ka soo baxay. Marka neeftii dee weysadii way jebinaysa. Wuxuu yihi sheekhu: fain insadda almakhraju almuctaadu, haddii uu awdmo makhrajkii, maxalkii caadiga ahaaye wax ka soo bixi jireen, muctaad waa caadiga ahaa, wanfataxa uu furmo makhrajun meel kale, dalool kale uu furmo, duuna almacidati oo ka hooseeya caloosha. Marka macida sideeda waa caloosha, calooshuna de xaggan sare ka bilaabantaa ilaa xuduntay gaadhaan.
Marka maanta xudunta lafteedii baa la sheegay, macidadu maanta waa suradii baa loola jeeda. Duuna almacidati, daalkuna waa khafiifsan yihi. Macida waa suradii baa loola jeedaa baynu nidhi, oo markaa dee iska mujaawaradaasunbay ayay markaa majaaz ahaan ugu itlaaqeen. Xudunta hoosteedii uu meeli ka furanto ama la furaba dee oo la dalooliyo, intaqada alwuduu'u bilkhaariji minhu, weysadii waxay ku buraysaa. Alwuduuda kolley makhtuudka iyo nusakda qaarkeed baa qoray. Bilkhaariji minhu, waxaan ka soo baxay maxalkaasi weysadii way ku buraysaa. Waa qowlan waaxidan, taasi muran kuma jiro. Kol haddii maxalkii awdmay, meeshun wax ka soo baxayaana ay xuduntii ka hoosayso, waxay noqonaysaa qof maxalkiisii marka horeba halkan loogu abuuray oo kalunbuu la mid noqonaya. Mid marka horeba halkan loogu abuuray oo kale ayuunbuu la mid noqonayaayo. De markaa maxalkii qof markaa maxalkiisii soo guuray ayuunbaa laga soo qaadaya. Marka halkaana makhraj u noqonaysa. Wixii markaa halkaa ka soo baxaaba, muctaad iyo khayru muctaad, weysadii wuu jabinaya. Liqiyaamihi maqaama almunsadi wey, waxaan awdmay meeshiisiiboo kale istaagay. Wain infataxa fowqa almacidati, haddii iyadoo kii maxalkii caadigaah uu awdan yahay, awdan yahayna waxaynu nidhi ma aha in meeshu malaasan tahay, khasab maaha oo meeshuba qufulan tahay, waa inaan waxba ka imanayn. Waa iska furan tahay hadday doonto, lakin waxbaan ka imanayn. Wain infataxa fowqa almacida, haddii meeshan furantay ay haddaba xuduntii ka sarrayso ama ay la siman tahay, waa lamidtii la sidnaydna, fa fiihi qowlaani buu yidhi. Laba qowl ayaa Shaafici halkaa uu ku leeyahay. Oo ma waxaynu eegnaa in kii caadiga ahaa uu awdan yahay? Maadaamuu awdan yahay, waxaynu dhahnaa wixii xaggan uu u guureeyey dee halkanuni maxalkii ha noqoto. Kaasi saasuu leeyahay qowlka odhanaya waxani wixii halkan ka soo baxa weysadii wuu burinaya. Qowlka labaad waana ka rajaxane, wuxuu leeyahay may, kol haddii xuduntii ay soo dhaaftay, waxaan weysada jebinaya wuxuu ahaa wixiis de waxa weeye intay dabeecadii qofka bani aadamkii intay beddeshay ay hoos geysay oo xaggaa ka soo baxay, laakiin waxaan xagga sare ka soo baxay dee matagii buu shabbahaa. Mar hadduu xuduntii xaggan uga soo kacay, matagii buu shabbahaayey, xaggaasaa la raacinaya. Markaa waa wixii la odhan jiray farcun taradada bayna aslayn. Farac waa masalo laba masalo u dhaxaysa oo la leeyahay ma xagganaynu raacinaa mise xagganaynu raacinaa. Marka waxaan xudunta dusheedii ka soo baxay matagii wuxuu uga egyahay dee xaggan uu soo baxay, korkan uu soo kacay, matagii buu uga egyahay. Dhinac kalena dee maxalkii maadaama maanta aanay waxba ka soo baxaynin, dee naa'ib buu ka yahayoo shaqadii maxalku qabanayay buu maanta hayaa. Markaa maxalkiina halkaa ayuu ka shabbahaa. Markaa labada kaynu raacinaabaa imaamku uu ku taradudayoo laba qowl, marna waxa la yar xoog badatay inuu kan raaciyo, marna waxa la xoog badatay inuu kan raaciyo. Sida markaa la rajaxayna waa in matagii la raacinayo oo waxaas mar hadduu xuduntii iyo meel ka sarraysa ka soo baxay aanu weyse jabinaynin. Wain lam yansada almakhraju almuctaad, haddiise aanu oodmin buu yidhi maxalkii la yaqaanay ee caadiga ahaa, lam yanqud ama lam yunqad, sida aniga taala waa saas, laakiin lam yantaqid alwudu baa nusakda qaar ku qoran. Lam yunqad, weysadii lagu burin maayo, bilkhaariji wixii ka soo baxa min fowqi almacida, xudunta dusheeda wixii ka soo baxa ama xuduntii wax la sin. Maxalkii caadigii baa shaqaynaya, halkanna waxbaa ka soo baxay, dee maanta kaa waxbaba kama shabaho. Maxaa yeelay markaynu eegno xagguu ku yaalana waa xag sare, markaynu nidhaahno miyuu naa'ibyo ka yahayna waxba naa'ib bedel kama aho, dee waa kan maxalkii caadigii shaqaynaya wax ka soo baxaya. Markaa dee qof nabar ku yaallo oo kaloo nabar caadiyo wax ka soo baxeen buu iska noqonayaa, ma noqonayo mid markaa maxalkii caadiga ahaa bedelka ah.
Umana dhowa oo de waa kaa markaa dusha markaa usoo baxay, markaa waxbaba kama shabahaba. Sidaa daraaddeed qowlan waaxidankaasi weyse jabin maayo. Wa fii maa taxtaha, ay wanaqdu bilkhaariji fii maa taxtaha, ku buridda markaa weysadii lagu burinayo kii ka soo baxay meel ka hoosaysa suradii ama xuduntii, qowlaani baa ku sugan, laba qowl. Nusakda qaar wajhaani bay qorayaan, makhtuudaadka laftooduna waa iskhilaafsan yihin, qaarna wajhaani bay qorayaan, qaarna qowleyn. Kutubta caadiga ee usuusha madhabkuna, kutubta madhabka ee waaweynina, qaarna wajhayn bay usoo naqliyaan, qaarna qowleyn bay usoo naqliyaan. Haddii qowl la yidhahdo macnaheedu waa imaamkiibaa labada hadal bale. Haddii wajhayn la yidhahdana asxaabtii Shaafici iyo raggii ka dambeeyey ayaa sidan isugu khilaafay bay noqonaysaa, midna sidaa yidhi, midna sidaa yidhi, ama mid quraaba labada wejiba odhan kara, taana uu sidaana uu noqon karaya, saana uu noqon karay. Marka inay qowlan yihiin baanad mooddaa inay rajaxan tahay. Marka laba qowl baa ku jiro oo qowl wuxuu ka eegayaa meeshii maxalkii caadigii yaanu awdminbe oo waxa ka soo baxaane, laakiin kana mar hadduu xaggii hoose uun yahay, de isagii unbuu u eg yahay. Ila waa kana wixii xagga sida caadigii waxay ahayd saxaaradii iyo kaadidii wixii lamidkiina xagga hoose ka soo baxaan, dee maanta xaggii hoosey ka soo baxeen, yaanay makhrajkii caadigiiba maxalkii caadigiiba noqonine, laakiin waa xaggii hoose oo dee matagii shaqo kuma lahay, waa xaggii hoose ka soo baxay. Kol hadduu waxaan xag hoose ka soo baxay, sidii kii markaa maxalka caadiga ah ka soo baxay ha laga dhigo oo weysadii ha jabiyey buu kaasi leey. Qowlka kalena wuxuu leeyahay mar haddii meeshii ay weli shaqaynayso oo meeshii wax ka soo baxayaan, laba meelood oo dee kaadii ka soo kala baxdaa ma jirte, wixii halkaa ka soo baxay unbaa kaadi noqonaya, ama wixii ka soo baxay saxaradii noqonaya. Waxaan kale hadduu doono nijaas baa noqdo, mar hadduu bedelan yahay dee nijaas wuu noqonaya oo raashinkiioo sidiisii aanu ahayn. Marka nijaasba ha noqde laakiin haddana waxa uu noqonayaa wixii meesha ka soo baxay mid markaa weysadii jabinaya noqon maayo. Maxalkii aynu sheegnay aynu nidhi sharcigu isaguu eegayaa, kiibaa shaqaynaya. Marka mar hadduu kii shaqaynayo bedel dee looma samaynayo oo bedelkiiyo wixii uu bedelka ka ahaa lama jamciyo. Laa yujmacu bayna albadeli waalmubdeli minhu, shayga iyo wixii uu bedelka ka ahaa lama jamciye. Mar haddii kii asalkii uu shaqaynayo, kan kale wixii ka soo baxay markaa kaadidiiba midabkeedii ha yeesho, saxarada midabkeedii ha yeesho, nijaas ha ahaado, laakiin haddana ma odhanayno weysadii wuu burinayaa. Kaasaanay culammadu ay rajaxayaan. Dabcan markaad ogaato masalada in khilaaf ku jiro, dee halkaa cilmi kalea kuugu jiro, had iyo jeer inaad khilaafka ka cararto waa kuu muhim. Masalada marka khilaaf culama uu ku jiro macnaheedu waa maxay? Waa masale xukunkeedu aada u qarsoon yahay, soo bixintiisuna ay u baahan tahay maskax badan iyo cilmi badan iyo ka shaqaysiin maskaxda laga shaqaysiiyo. Marka kaasina sax buu noqon karaa, kana sax buu noqon karaa. Markaynu dhahno kanaa rajaxan, macnaheedu ma aha in 100% laleeyahay ka kale waa qalad, ma aha 100%. Sidaa daraaddeed haddii dee ilaahayba arrintaa kugu keeno, ilan xanuunkii de waynu u wada maaragtay mucaradiin baynu u nahay oo kama aamin yihiin xanuunkaasi imanayo oo dee qofkii katiitar ama maarata wax u baahanayo. Marka haddii arrintaasi timaado, dee waxaad og tahay markaa halkii khilaafku ku jiray iyo halkii aan la iskuba khilaafsanayn baad kala garatay. Marka meeshii khilaaf ku jiray inaad had iyo jeer isaga weysaysato ayaa dee kuu fiicnaanaysa. Wuxuu yihi wathaani ka labaad zawaalu lcaqli, waa miyir doorsoon. Wax allo wixii markaa lagu miyirkaas ku tagaba, ama waali ha ku tago, ama sakhrad ha ku tago, ama iqmaa ha ku tago, ama hurdo ha ku tago. Muxuu soo reebay? Ila anawma qaacidan mufdiyan bimaxalli alxadai ila alardi. Ila nawma hurdo mooyaane uu qofkii seexdo qaacidan xaal uu fadhiyo, mufdiyan uu ugu banbaxsan yahay bimaxalli lxadai meeshii wax ka soo baxayeen oo salkii ah, ila alardi dhulka uu u banbixiyey oo uu dhulka ku hayo wey salkii. Marka waa inuu fadhiyo, waa shardi. Wax horta waa inay hurdo tahay. Hadduu isagoo sidan u fadhiya uu intuu dawaqo miyir doorsoomo oo dareenku ka tago oo aanu dhicinba ee wax ay hayeenoo Haddana uu soo miiraabo isagiioo sidii u fadhiya, lama odhanayo adigu mumakin baad ahayd maqcadaka min alardi, maad weyse jabin lama odhanayo, waayo xaaladdu way sii adkaatay. Waa hurdada keliya la soo reebay. Zawaalulcaqligu inuu jabiyo weysada waxaa u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: alcaynu wikaau sah, faإida naamat alcaynaani istutliqa alwikaa. Xadiid kale Ibn Cabaas laana ama maarata lafdi kale xadiidkaa, faman naama falyatawada. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in indhuhu ay ilaalo u yihiin qofka markaa labadiisan xubin ama maarata salkiisii ay ilaalo indhuhu u yihiin oo in wax ka soo baxaan ay ilaalinayaan. Indhaha waxaa loola jeedaa bay culimmadu yihahdeen soo jeedka. Alcaynaani marka la leeyahay, yani waa soo jeedkii iyo warqabka, warqabkii iska warqabkii. Qofkii haddii markaa miir doorsoomo waxba kama warqabaan, hadduu seexdo, hadduu sikhraamo, hadduu maaragtay uu marka kooma galo, hadduu waasho, isma oga oo soo jeedkii uu wax kaga warqabayay baan jirin. Marka xadiidku hurdada ha sheego, si gaara haba u sheegee, macnihiisu wuxuu ina fahamsiiyey in ka warqabka salkan laga warqabaya ay muhim tahayoo markii markaa ka warqabkii uu meesha ka baxo in weysadii ay jabayso. Marka xaqiiq ahaan arrin kalena xadiidku uu faa'iideeyo, waxaa la yidhi miyir doorsoonkani sidiisa uma ahaan weyse jabiye e, waa waxaa laga baqayaa inay wixii weysada jabinayay soo baxeen, deetana meeshii baquhu yaallay ayaaba waxaa laga dhigay in wixii la hubo oo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa nuzilat almadinatu muqaama alma'ina. Madinadii yacni waa meeshii waxaan uu ka ag dhowaa ee laga filanayey baa waxaa lagala mid dhigay sidii ma'inada oo kale, yani wixii markaa waxa calaamadda lafteedii maaragtay ayaaba laga dhigayba. Tanaa markaa la soo reebay, hurdadanaa la soo reebay, waxaana lagu soo reebay xadiid asal ahaan Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayo: kaana asxaabu rasuuli illahi sal slam yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun, xadiid Anas. Saxaabadda nebigu way seexanayeen, markaasay haddana tukanayeen iyagoo weysaysan. Xadiidkii horena wuxuu inoo soo sheegay qofkii seexdaa ha weysaysto. Halkanna waxaa la yidhi saxaabadda nebigu wakhtigii rasuulka salaaday sugi jireen inta nebigu soo baxayo, way seexan jireen qaarkood, haddana salaadun bay geli jireen iyagoo weysaysan. Lafdi kale oo sunanka ku jira, Daara Qudnina uu saxiixiyey, baa wuxuu ahaa: kaana asxaabu rasul slam calaa cahdihi yantadiruuna alcishaaa xataa takhfiqa ru'uusuhum. Saxaabadda nebigu waxay ahayn wakhtigiisii kuwo salaada suga ilaa iyo madaxoodu uu markaa hoos u dhaco oo foorarsado hurdo daraaddeed. Maxaad fahantay markaa dadkaasi inay xaaladoodu sidee tahay? Inay fadhiyaan de, ilaan qof jiifa lama yidhaahdo ilaa uu madaxoodu, ilaa uu madaxiisii soo foorarsado uu soo dhacay lama yidhaahdo. Markaa lafdigaasi wuxuu inoo faa'iideeyey dadkan inay fadhiyaan. Imaam Shaafici markaa raximah llahu tacaala kan xadiiskan iyo kii buu isu geystay. Ilan fiqigu waa sidaa, waa inaad waxa ku soo aroortay, adilada ku soo aroortay masalada aada isu wada geyso, deetana markaa aad isu wada geysa macnihii saxda ah uu kaaga soo baxo. Marka wuxuu yidhi imaamku, maadaama xadiidkaasina uu inoo sheegay hurdada sababta looga weysaysanayaa inay tahay in laga baqayo in meeshii wax ka soo baxeen, kanna uu inoo sheegay saxaabadan fadhiga ku seexatay inaanay weysaysan jirin, dee waabay iswaafaqayaanoo wixii laga baqaye ahaa in meeshii wax ka soo baxeen ayaa xaaladdan laga aamin yahay mar hadday salka dhulka ku hayaan.
Marka labadii xadiis waxaa kaaga soo baxaysa qofkii salka dhulka ku hayay ee ka aamin ahaa in wax ka soo baxeen, isagu weyse uma baahno. Kii kale laakiin dee weysuu u baahan yaho. Marka xadiidkii cumuumkii man naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weysaysto cumuumkii ahaa ayuu isagu uu ku jiraya, ayuu soo gelay. Haddaba waxaa shardiga qofku inuu hurdo ay tahay arrintani, aanay wax kale ahayn, sida waaliya wixii lamidka iyo suuxdin. In qofkani mufdin bimaxalli alxadathi ila alardi uu yahay, qof markaa salka dhulka ku hay inuu yahay ayaa iyaduna shardiga. Xaaladda weysadiisii markaa ma jabayso, xataa haddii hurdadiisu ay xoogaysato oo xataa riyoodu riyooyin iyo maaragta walagala ama uu saacadaba sidaa ku hurdo, ma weyse jabayo. Wuxuu ihi wathaaliu, ka saddexaad, an yaqaca shayun min basharatihi calaa basharati imra'atin ajnabiya. An yaqaca waa inuu ku dhaco shay-un wax oo min basharatihi qofka maqaarkiisii. Basharadu waa jidhkaaga, maqaarkaagaas, jidhkaagi. Calaa basharati imra'atin ajnabiya, qof haweene ajnabi ka ah oo aan ahayn maxaarimtiisii jidhkeedii inuu markaa taabto. Fain waqaca, hadduu ku dhaco, calaa basharati daati raximin maxramin, hadduu ku dhaco maqaar ama jidh mid markaa qaraabo u saaxiiba, daatu raxim waa qaraabo, mid qaraabo u ah oo weliba maxramin, maxramkiisii, ilan qaraabadii o dhami maxram ma ahe, inaabtidii iyo abrawadaagtii iyo inadeertiiba waa qaraabo, laakiin maxram baanay ahayn. Mid daatu raximahoo raxim ay wadaagaan oy qaraabo yihiin oo weliba maxramin maxram u ah, haddii markaa jidhkeedii jidhkiisu uu ku dhaco, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Wa filmalmuusi, kii la taabtayna, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Masaladan waxaa u daliila qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala uu lahaa: aw laamastum nnisaaa wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nnisaa. Markii la sheegayey waxyaalihii weysadu ay ku jabaysay, dee weysada qofka u baahinayay ee la sheegay, markaad meeshii godnayd ka timaadaan oo yacni saxaradii iyo kaadidii iyo wax aad markaa ka soo laabataan ama aad dumarkii taabataan baa lihi, ama aad dumarkii istaabataan. Qiraa'o kalena lamastumu nisaa bay ahayd, aad dumarkii taabataan. Marka halkaa waxaa ka soo baxday dumarkii taabashadoodii inay la mid tahay dee maaragtay waxa weeyaan qaa'idkii ama meeshii laga imanayay lagu soo xaajo gudanayay oo kale wixii ka dhalanayey, in taabashadii dumarkana uu ka dhalanayo oo ah in weyse ay waajibto. Saxaabadii nabiga qaar ka midina aayadda lamasa af carabi ahaan waa istaabteen wey, lamasahu wuu taabtay wey, laamasahuna way istaabteen oo maaragtay waxa weeye wuu taabtay, isna wuu taabtay, saas oo kale waa mufaacala. Marka taabashay sheegaysa aayaddu, daahirka carabiga waa sida. Saxaabadii qaar ka midiina waaba ku fasireen, sida Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu oo kale. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala naskaa markaa daahirkiisaasi ayuu ku dhegay. Aayaddaa qur-aankii saasay sheegtay, xadiid iga riixana oo ansaxayna ma haya buui. Xadiid ii keena aayadda daahirkeeda aan ku khilaafo. Marka xadiid saxiixa lama hayo oo tilmaamaya in la istaabtay oo haddana weysadii ay sii jirtay. Kuwa laga fahmi karayo laakiin aan ku caddayn waa la helaya, ku cad laakiin aan ansixinna isagana waa la helaya. Marka mar haddii aan la haynin, waxay noqotay aayadda markaa daahirkeedii in la qaato. Markaa istaabashadii ragga iyo dumarku weysada way jabisaa. Haddaba ma dumar oo dhanba? Haddaynu aayadda eegno, aw laamastum nnisaaa, haddaad dumarkii istaabataan weysaysta baa de markaa macnihu noqonayaa, dee waa dumar oo dhan. Aayaddu ma nisaagii waxaa soo gelaya xataa kuwii maxaarimtii, kuwii aad maxramka isu ahaydeen, dee dumarkii bay ka mid yihiin. Aayadduna annisaaa bay tiri. Marka haddaynu lafdiga raacno, Dee saasay noqonaysa. Qowlka markaa kale ee maxramka soo reebaya waxa uu isagu yastanbitu min annasi macnan yukhasisuhu. Aayaddiibuu wuxuu ka soo bixinayaa cilad macnihii markaa soo koobaysa. Waxaa la yidhahdaa istinbaatu macnan min annasi yukhasisu. Waa la isku khilaafaa culamada usuuliyiintu, raggii usul fiqiga soo akhristay way arkeen, waa la isku khilaafaa miyay sax tahay in aayaddii ama xadiidkii aad cilad ka soo jeexdo ood cilad kala soo baxdo, ciladiina ay keensanayso wixii aayadda soo gelaya ama xadiiska soo wada gelayay in qayb uun xukunkii la siiyo. Marka iminka halkan waxaa la eegay sababta ay dumarku weysada u jebinayaan maxay tahay. Markaasaa la yidhi dee rag iyo dumarkii dee dareen baa ka dhexeeya, oo taabashadii dee way dareen gelinaysa, ishtihaa iyo shahwaa meeshii jirta. Marka ishtihaagaa iyo dareenkaa daraaddii bay weysadu u jabaysaa, walow yaanu dareenba imanin, laakiin maadaama ay tahay laba jir oo sidooda isdareen gelin kara, weysadii wey saasay u jebinayaan. Deetana marka macnaha cilladaa markaynu soo saarnayno sababtaa soo qaadanno ayaa waxay noqonaysaa dee maxaarimtu may ahayn maxal shahwo. De qofka ajnabiga ah, gabadha ajnabiga ah baa qofkii dareen gelinaysa caada ahaan. Marka cilladii iyo sababtii aayaddu loo markaa laga soo jeexay, laga soo istimbaaday, laga soo dheegtay markaynu qaadanno, dee dumarkii ajnabiga ahaa un baynu xukunkii ku gaar yeeli, ee lafdiga wixii soo hoosgelayoo dhan oo dumar oo dhan ah xukunkii wada siin mayno. Marka haddaynu macnaha eegno, saas macnaha shay waa ciladan weyn. Haddaynu macnaha eegno, dumarkii ajnabiga ahaa unbay aayaddu ka hadlaysaa, ay ku gaar tahay. Haddaynu ereygani af carabi ahaan wuxuu sheego eegnana, annisa waa dumar, dee hooyadaa iyo walaashaa iyo inantaadiina waa dumar, dumarkii bay soo gelayaan. Marka taasaa markaa labada qowl ay ka soo kala baxayaan. Marka culammadu waxa ay rajaxeen in dumarkii ajnabiga ahaa ee maxalu shahwaha ahaa ay aayaddu ku gaar tahay. Waxaana taa lagu xoojiyey culammadii islaamka oo inta laga garanayo dhammaantood ku wada tegey in aanay maaragtay dumarkii maxaarimta ahaa haddii qofku aanu si dareen la u taabanin aanay weyse jebinaynin. Marka maadaama taa isku wada raacsan yihiin, bal qaarkood ay yidhahdeenba Shaafici kama sugna qowlkaas, Ibnulmundir oo kale qaar baa qowlkaa Shaafici ka sheegay in maxaarimtuna ay jebinayaan, laakiin maaragtay uu daadifaynaya u fogey, lakiin waa qowl jira oo dee maaragtay waxa dad fiqaadi ay Shaafici raxmatullaahi caleyh ka soo naqliyeen. Labadan qowl ee ku sugan malmuuska qofka la taabtay isagu weysadu ma ka jabaysaa? Labada qowl waxay ka soo baxayaan aayadda laamastumu nisaa ama lamastumu nisa, haddaad dumarkii taabataan. Marka ayaa lala hadlaya? Kii wax taabanayay baa lala hadlaya, dee khitaabka u dhacaya. Markaa kii la taabanaya lalama hadal, maadaama khitaabku u dhacaya kii wax taabanayay, kaa weysadu horta way ka jabaysaa, isaga hadal kuma jiro. Laakiin kii la taabanaya aayaddu kamay hadale, isaga weysadiisu ma jabaysa buu qowleey, ilan aayaddu kii la taabanayay, kii wax taabanayay la hadashay. Qowlka kale waana ka muctamadka ay culimmadu xoojiyeeni, wuxuu leeyahay dareenkii kii la taabtaya kii wax taabtay dee wuu ka dhaxeeyo, maadaama dareenkii uu labadiiba ka dhaxeeyo, labadiiba weysadoodii way jabaysaa. Wa fi lmalmuusi qowlaani, markaa saas ayuu isagana tawjiihiisu u noqonay. Waraabicu buu yihi kii afraad, masu farji alaadamiyi, qof bani aadama xubinkiisii taranka ama xaggiisii dambe, farji labadiiba way soo geysaa, waa inagii sheegnay in la taabto, min nafsihi aw hayrihi baa aniga igu jirta, laakiin nusakhda iyo makhtuudaadka kuma jirto, inuu qofku naftiisa ka taabto ama uu qof kaloo bani aadama u taabto. Bibaatini lkafi ama bibatni lkafi, bibaatin baanay nusakhdu u badan tahay, kafka markaa baatinkiisa iyo boggiisa inuu ku taabto ayaa markaa uu noqonayaa qodobkii afraad. Kan afraad isaga waxaa u daliila xadiidkii Busra binti Safwaan radia allahu tacaala canha, Man masa dakarahu falyatawada, akhrajahu alkhamsa, saxaxu Tirmidiy, Ibnu Khusayma. Qofka taabta xubinkiisa taranku ha weysaysto, waa xadiid ansaxay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka hadduu qofku xubinkiisii taranka taabto in weysadii ay ka jabayso ayuu xadiidku sheegay, xubinkiisii isaga laftiisa. Waxay culammadu yidhaahdeen wa dakaru gayrihi min baabi awlaa, qof kale xubinkiisii inuu taabtaana kaba sii mudan. Hadduu xubinkiisii markuu taabto weysadu ay ka jabayso, waxay uga jabaysaana xubinkani uu yahay, cilladu ay tahay in xubinkani uu yahay meel shahwo, mawdicu shahwo, dee xubinkii qofka kalaa kaba sii mudan, weliba kaa arrin kalaa ula socota baa la yidhi oo hadku xurmatihi, in xurmadiisii meel lagaga dhacay ayaa iyada lafteeduna la socoto oo waa ka sii mudan yahay. Markaa labadaasiba way jebinayaan. Xadiis Abu Hurayre radi allahu tacaala canhu oo Ibnu Xibbaan iyo Shaafici iyo ay wariyeen, weliba sanadka Ibnu Xibbaan uu fiican yahay, ayaa wuxuu ahaa: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa sutrat walaa xijaabun falyatawada. Midkiin haddii xubin gacantiisii uu ula banbaxo xubinkiisii ama farjigiisii iyadoonay waxba u dhaxaynin, ha weysaysto. Marka farjihii, farji af carabiga xagga dambena farji waa la farji, waa meel daloosho u weyn. Marka xaggii dambe iyo xaggii hor labadiiba farji waa la odhanaya. Sidaa daraaddeed dee xaggii dambena markaa way soo gelaysaa oo waa isku mid, oo lafdigaa farjiga kaa hore man masa dakarahu, dakarku waa xubinkii hore, laakiin kan yidhi maarata idaa afda axadukum biyadii ilaa farji, halkaas ayaa markaa duburkiina uu soo galay. Sidoo kale ereygaa afdaa ah ayaa Imaamu Shaafici umka uu odhanaya afdaa waxaa la yidhaha qofku markuu gacanta inteedaa bogaa uu ku taabto ayaa afdaa la yidhaahdaa biyadihi ilaa kada, oo af carabi ahaan afdaadani waxay sheegaysaa in shaygii halkan lagu taabtay. Shaaficina dee luqada xujuu ku ahaa oo af carabiga dee waa looga dambeynayay, oo sidii markaa yidhaahdo dee dadka laga qaadanayo ereyga macnaya, ereyada macnahooda ayuu ka mid ahaa. Marka ifdaagu intaasuu ku gaar yahay buu yidhi. Waxaa kaluu taa ku sii xoojiyey dee gacantii ayuunbaa sidan la yidhi, bawdadii haddii ay xubinkii taabato ma weysay jebinaysaa? Dee hadday la yidhahdo weysay jebinaysaa, cidba salaadi u ansixi mayso. Marka dee xubnihii kale ku taabashadoodu ma jebinayso. Marka haddaba maxay gacantu la gaar tahay? Waxaa la yidhi waa halkii dareenka. Marka inta dareenkuna de waa intan taa boga weeyaan, meelaha kale jidhkii kalun bay la mid yihiinoo waxba dareen ma keenayaan. Sidaa daraaddeed intaa ayaa markaa xukunkani uu ku gaar noqonay. Halkaas wuxuu sheekhu uga baxay waxyaalihii weysada jabinayey. Wuxuu markaa fasalka uu raaciyey oo halkan uu kaga warramayaa haddii qofkii uu shakiyo, shaki ku yimaado isagoo weyse qabay miyaad weyse jabtay, ama isagoo aan weyse qabin uu ka shakiyo miyaad weysaysatay, xukunku siduu noqonay. Waa saddex xaaladood. In qofku uu og yahay inuu weyse qabay oo uu ka shakiyo miyaad weyse jabtay, waa xaalad. Iyo inuu is ogaa inuu weyse jabnaa oo uu ka shakiyey miyaad weysaysatay, waa xaalad labaad. Iyo inuu is og yahay inuu weysaystay, sidoo kale inuu weyse jabayna uu og yahay, laakiin say u kala horreeyeen uu garan la'yahay. Labada xaaladood ee hore, xaalad walba qofku wuxuu raacayaa wixii uu hubay ee hore. Inuu weyse qabay buu is ogaa, weyse jabkiibuu ka shakiyey.
Wuu weyse qabaabuu ku soconaya. Xataa haddii uu u badiyo in weysadii ay ka jabtay, iska tukan karaya, mar haddaanu hubsanin inay weysadaasi jabtay. Hadduu weyse la'aan isku hubayna, macno samayn mayso inuu u badiyey inuu weysaystay. Kol haddaanu hubin, weyse la'aan buu ku jiraa. Labada xaaladood warkoodu waa cadi. Kan saddexaad ee is-og inuu weysaystay, suuligana galay, laakiin wuxuu garan laaya markaad suuliga gashay kadib baad weysaysatay mise markaad weysatay baad wax dareentayoo markaasaad suuliga gashay, ayuu kala garan la'yahay. Kaasi waxay culammadu yidhaahdeen labadan xaaladoodee uu hubo inuu halkaa ku weysaysanayana wuu isgaranaya, inuu suuliga galana wuu isgaranaya. Waxaa la leeyahay labadaa maxaa kaaga horreeyey? Markaad meesha imanaysay miyaad weyse qabtay mise bilaa weysaad ahay? Hadduu yidhaa may, meesha waxaan soo galay anigoon dee weyse qabin, waxaynu leenahay weyse la'aan baa kuu horreysay, soo maaha? Weysadana way ka dambeysay, way ka dambeysay, khalaas, weysadii baa kuu sugan. Waayo weysadu inay dambeysay oo weyse la'aanta ay ka dambeysay waynu hubnaa. Weysadaadaa markaa aynu hubsannay ee weyse la'aantaadaa hore meesha ka saartay, iyadiina in wax ka daba yimaadeen meesha ka saaray ma hubno. Sidaa daraaddeed iyadiibaa hubaal noqonayso, qof weyse qabaad noqonaysa. Hadduu yidhaa intaanan meesha iman waan weyse qabay oo anigoo weyse qabaan soo galay, kadibna waanan weysaysto, meesha waan ku beeray, halkanna waan galee, laakiin say u kala horreeyeen baanan garanaynin, waxaynu leenahay weysadaadaa horeed meesha la soo gashay maxaa ka dambeeyey? Suuligii baa ka dambeeyey. De waynu taa waynu hubnaa, waynu garanayna. Suuligaasi markaa weysadaadaa hore meesha wuu ka saaray, weyse la'aan baa kaaga dambeysay weysadaadaa hore. Weyse la'aantaa dambana wax meesha ka saaray oo aynu hubno oo ka dambeeyey ma jiro. De weysadani inay ka dambeysay in kale lama garanaye, weyse ka dambeysay oo aynu hubno inay ka dambeysay weyse la'aanta ma jirto. Kol haddaanay jirin, waxaynu leenahay maanta adigu waad weyse la'da. Hal mid baa laga soo reebaya, hal mid baa laga soo reebayaa. Ninkaa weysada waan weyse qabay yidhi markaan imid, kaa ina yidhi markaan meesha soo galay waan weyse qabay, hal suuro oo sheekhu aanu sheegin laakiin de laga yaaba in loo yar baahdo ayaynu ku daraynaayo. Suuradaas waxa weeye hadduu qofkani caadadiisu ay iska ahayd inuu weysada jadiidiyo oo isagoo weyse qabo oo haddana iska jadiidsado, waa sidii aynu sheegnay weeyaano. Waxaynu leenahay annagu suuligaagan iyo weysadaadan ma kala garanayne, weysadaadii horena inay meesha ka baxday ayaanu dee ognahay, weysadaadan dambana inay dee weligaa waxbaad jadiidin jirta, tii aad jadiidin jirta un ahayd iyo inay suuligan ka dambaysay ma garanayno. Sidaa daraaddeed weysadaadii hore jabtae iminka weysayso. Laakiin hadduu yidhaahdo anigu caado uma lihi anigoo weyse qaba inaan weyse kale ka daba keeno, dee waxaynu leenahay markaad weysaha daba la soo gashay, dee maxaa macnuhu noqonaya? Kol haddaanad weysada weyse ka dabageyn jirin, dee suuligaad horta gashay, kolkaad gashay baad haddana weysaysatay, ilaa adigoo weyse qaba maad weysaysan jirin. Marka in weysadaadu ay suuliga ka dambaysay bay u badan tahay. Nin weyse qabaad adigu tahay, weysadaadii iskaga joog baynu kaa markaa odhanay. Wuxuu yihi sheekhu wa in tayaqana, hadduu qofku yaqiinsado alطahaarata, tahaaradii inuu weyse qabo, weyse qab buu ayuu yaqiinsaday, yani weysuu ogaa, weyse qab buu ogaa. Wa shaka, wuxuu ka shakiyey fi lxadai, inuu weyse jabay, banaa xukunka wuxuu ku socodsiin calaa yaqiini ahaara, tahaaradaa la hubay ee hubaasha ahayd ayuu ku soconay. Wa in tayaqana alxadaa, haddii uu weyse jab hubay, wa shaka fi ahaarati, oo uu ka shakiyey inuu markaa weyse qaatay, banaa wuxuu isna ku soconaya ku dhisayaa calaa yaqiini lxadai, weyse la'aantaa la hubay ee hubaasha ahaa ayuu ku soconaya. Labadaba marka waxaa loo daliishaday xadiidkii saxiix Muslimku ku jiray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu: idaa wajada axadukum fii batnihi shayan faashkala calayhi Akharaja minhu shayun am laa, falaa yansarif ama falaa yakhrujanna xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Sidoo kale xadiidka Cabdillahi bnu Zayd isaguna la mid buu ahaa, laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa fi saxiixayn. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu caloosha wax ka dareemo, kadibna uu shakiyo, isla malaa waxbaa kaa soo baxay, malaa waxbaa kaa yimid, laakiin arrintu madmadow kaga jiro aanu hubin, yaanu bixin buu yidhi, yaanu weyse tegin, iska joogo, iska tukado, salaadiisa iska dhamaysto ilaa iyo ay wax u uraan oo uu calaamad helo ama uu cod maqlo. Yani waa neeftii markaa xagga dambe ka soo baxaysay codkeedii uu maqlo. Marka waa ilaa uu hubsado wey, ilaa uu hubsado in wax jireen, wax soo baxeen, yaanu salaadii ka bixin hadduu salaad ku jiray. Hadduu markaa masaajidka sugan yaanu waxba weyse doonanine ha iska tukado. Marka xadiidkaasi waxaa laga faa'iidaystay wixii aada hubtay in aanad ka tegayn ilaa iyo hubaal kale ay haddana timaado. Marka labadii dhinacba xadiidku daliil buu noqonay. Wuxuu yihi wain tayaqana ahaarata waalxadatha, hadduu hubsado in weyse jirtay, sidoo kale weyse jab uu jiray uu suuliga galay, wa shaka uu ka shakiyey fi saabiqi minhumaa, kee horreeyey, labada kii horreeyey uu garan waayo, nadara wuxuu eegi fii maa kaana qablahuma ama fii maa qablahuma, labada nusqo wixii ka horreeyey buu eegi, labadan wixii ka horreeyey. Fain kaana hadduu ahaa xadaan, weyse la'aan hadduu ahaa wixii ka horreeyey, fa huwa mutatahirun, hadda wuu weyse qabaa. Halkaynu ka qaadanay isla xadiidkii uun oo dee weyse la'aan baad hubtay hore, waxaa kalood hubtaa in weyse qaadashadani ay weyse la'aantaa hore meesha ka saartay, waa hubaal iyaduna. Waxaan la hubin weysadaa dambe in wax meesha ka saaray oo suuligani inuu ka dambeeyey kadaad kala garan laada. Markaa weysadaa weyse la'aanta hore meesha ka saartay, iyadii wax meesha ka saaray oo la hubo inuu meesha ka saaray ma jiro. Markaa yaqiintaadii baad haysanaysa. Wain kaana tahaaratan, wixii labadan ka horreeyey hadduu ahaa weyse qab, fa huwa muxdisu, isagana maanta wuu weyse la'yahayo, dee weyse qabkaa hore suuliganaa ka dambeeyeynu hubna, kaa weyse la'aan baa ka dambeysay. Weyse la'aantaana inaad ka weyse qaadatay ma hubtid, markaasaa daraaddeed muxdis baad noqonaysaa. Maxaynu halkaa ka soo reebaynaa markaa kii aan caado u lahayn inuu weyse raaciyo. Markaa kaa waxaynu leenahay labadaada weyse, adoo weyse qabaad soo gashay, inaad weysaysatana waad garanaysaa, inaad suuli gashayna waad garanaysaa. Dee labadaada weyse kolley ismay xigin, ilan adigu laba weyse ismaad raacin jirin. Markaa labadaadii weyse adiga waxa u dhexeeyey baynu leenahay suuligaagana u dhexeeyey. Markaa xaaladii hore kalunbaad ku sugantaho, weysadaadii hore waxay ku tagtay suuliga, weysadan kalena inay ka dambaysay bay u badan tahayo. Markaa adigu qof markaa weyse qaba ayaa halkaa lagaaga soo qaaday. Waman axdaa xaruma calayhi salaatu awaafu masulmusxaf wa xamluhu. Kolley waa afar masalo oo dee daliilkeedii iyadana inooga baahan, iska koobantahay, lakiin adiladeedi inooga baahan tahay. Waxaan filaya waqtiguna waa taagan yahay, halkaasaynu ku dayn doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.